Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye: maxaa Fawsiyo Xaaji Aadan, gabadhaasi u dhalatay beesha Isaaq ee Dirta ah, loogu diidan yahay kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika? Qodobkaasi muhiimad gaara ayuu leeyahay, Soomaalida oo dhanna waa uu quseeyaa, waa uu ka baxsan yahay qabiil. Waxaa marti inoo ah oo aan mikrofonka aan ku soo dhoweyn doonnaa xeeldheere, suxufi rugcaddaa ah, baare wax badan qora oo ka soo jeeda waddanka Jabuuti oo lagu magacaabo Xareed. Isaga ayaanu ka waraysan doonnaa ujeeddada iyo siraha ka dambeeya sababta Marwo Fowsiyo Xaaji Aadan oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud u dhoweyd loogu diidan yahay kursigan muhiimka ah ee 40kii sano hal mar soo mara reer bariga Africa, oo tookadan hadduu dhaafana yacni 40 sanoo dambe la sugi doono u tartamidiisii. Bal haddaba aanu soo dhoweyno saxafiga rugcadaaga ah Xareed oo ma arkayse majalladda HCH yacni aad wax uga qora luuqadaha Faransiisiga iyo Ingiriisiga, in badan ma arkayse warbixinnada xasaasiga ah ku soo bandhiga. Xareed, ku soo dhowow warbaahinta Southern Media Corporation. Mana maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa Aadan, maxaa yeele waan maqlaa, waan mahadsantiina sidaad igu soo dhaweyseen, idigu casuumteen madashiina, waad salaamantiina.
Sharaf iyo karaamo weyn bay inoo tahay haddaynu nahay warbaahinta SMC in maantay marti aad inoogu noqotid stuudiyana wareega. Xareedow, haddaan wax kaa weydiino, doodo fara badan ayaa haraynaya ee kursigan Midowda Africa. Horta kuraasta Midowda Africa ugu sarraysaa waa imisa? Kursigan Foosiye ay u tartamaysana halkee buu ka taagan yahay? Muhiimaddiisii waa ku noqon doonaa.
Waayahay, waxa weeyaan Aadan, oo horta kuraasta iyo maxaa helay darajadaha ay kala leeyihiin kuraasta in United Africa ama ururka Africa ay leeyihiin waa dhowr, ilaa 10 weeyaan. Marka saddexda ugu muhiimsani waxa weeyaan waa kan iminka u tartamaysa madaxa commissionkan Africa, waa ninka maamula United Africada ama ururkan iskutaga Africa. Ka labaad waxa weeyaan ururka maxay qaybta u qaabilsan ururka Africa, qaybta u qaabilsan xagga nabadda iyo amniga, oo nin waddanka Jazaa'ir u dhashay uu maamulo oo Ismail la yidhaahdo uu madax ka yahay. Qaybta saddexaadi ee muhiimka ah ee ururka Africa waxa weeyaan waa qaybta u qaabilsan arrimaha siyaasadda oo gabadh waddanka u dhalatay Burkina Faso ay madax ka tahay oo la yidhahdo Minata Samate la yidhaahdo. Marka Fawziya kana u tartamaysa, Fawziya Yuusuf Xaaji ay u tartamayso, gabadheena u tartamaysaa, waxa weeyaan waa kursiga madaxa Africa inay noqoto ayay u tartamaysaa. Marka waa meeshii u sarreysay qaraar la qaato Afrika, ururka Afrikada la qaato ama shaqada laga wado ururka Afrikada ama shaqadu ka hayo u hayo qaaradda Africa ay iskugu yimaadaan ama ay ku kulmaan weeye. Marka qofka kursigaas ku fadhiyaayay wuxuu leeyahay mas-uuliyad weyn buu leeyahay, door weyn uu ka ciyaaraa siyaasadda Africa iyo adduunkaba door weyn buu ka ciyaaraa. Marka Fawziya hadday ku guulaysato kursigaasi oy noqoto madax, waxay u noqon lahayd ay kursigaa ku fadhiisatay ku guulaysato, waxay noqon lahayd faa'iido weyn oo usoo biirtay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhanba, sababtoo ah inkastay hadda tahay inay dhexdhexaad ay ahaato ay tahay marka aad joogtid kursi caynkaasa inaad dhexdhexaad ahaatid ay tahay, haddana boqor madaxda tolkiina ma moogaa la yidhahdaa ee kolleyba dadkeygii iloobi maysa dalkeygii maanta soo kordhin lahayd wax badanna wuu soo kordhin lahayd badan oo ku socota Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedna gaashaan bay uga ahaan lahayd maanta.
Waay Xareedow, waxaanu dareemaynaa qaaradda Afrika hadda inay kor usoo burqanayso, awood baaxadlana ay ku leedahay golayaasha adduunka looga hadlo siyaasadaha. Haddaba kursigan qaaradda Afrika kan ugu sarreeya waxaa hadda ku fadhiya nin la yidhahdo Mustafa Fiqi oo aan rajaynayo inuu ka soo jeedo dalka Jaad haddaanan khaldanayn. Marka kursiga Fowsiyo Xaaji Aadan ay u tartamayso waa kamiya midka ma arkaysa commissionka?
Fawziya Xaaji waxa u tartamaysaa waa kursiga aad sheegtay Muuse Fiqi, waa ka commissionka, wayna u badan tahay inay heshana. Annaguna waan ugu ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inuu arrintaasi ay u hirgasho, ay ku guulaysato. Waa kaa waxa u tartamayso, waa kursi muhiima, waa madaxa, waa ka u sarreeya ee qofku uu noqonayo maamulaha u sarreeya ururka Afrika weeyaan, wax kale maaha.
Waay, qabiil waa uu ka baxsan yahay kursigan marka macnihii qof Soomaaliya uu ku fadhiisanayo, maxaa yeelay bulshada Bariga Africa oo dhan qof markuu uga tartamayo kursigan 40kii sano mar ayaa loo ogolaadaa haddaanan khaldanayn. Marka haddii hadda tookadan ay na dhaaftana, waxaan rajaynayaa 40 sano oo dambe inaan sugi doono. Ay uga dhigan tahay fursad dahabi ah, ma arkayse maantay in Fawsiyo ama gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeedba inuu ku fadhiisto. Laakiin kursigii u tartamidiisii dabar ayaa jira, ulasa ayaa lagu xidha gabadhii. Waxaanu aragnaa in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele intaba dadaal ay ugu jiraan. Geele wuxuu tilmaamay in nin u dhashay Canfarta uu la doonayo kursigan inuu madaxweyne ka noqdo oo luuqadda Faransiisiga ku hadla. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ma kala qaadayo, laakiin hadda haddaan kala qaadno, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa hortaagan kursigan Fowsiyo in ay ka noqoto, ay fuusho u tartanto, mise Geelle yaa hortaagan?
Waa sax, waa runtaada Adano. Waxa weeyaan kursigaasi waata soo baxay hadallo badan oon arkayay inaan boort maxay portal website-ka la idhaahdo, magaciisa Sola la idhaahdo, ayaa yidhi waan waraystay gabadhaasi. Gabadhaasi waxay sheegtay buu yidhi inaan maxay hayday ay inaan la hor joogo arrimihii kursigeygii la hor joogo inay ku guulaysato kursigaasi lagala dagaalamayo. Carabkana waxaa lagu dhiftay oo ay ku dhifteen dadkii arrintaasi soo qaado dhan ama idaacadihii Soomaalida o dhan waxay carabka ku dhifteen Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintaa hor joogo oo uu kursiga u doonayo ninka la yidhaahdo ninka Cafareed ee dalka Jabuuti u dhashay, wasiirka arrimaha dibadda, inuu kursigaasi u doonayo. Taasina ay tahay sababta uu Ismaaciil ula dagaalamayo inay Fawziye Yuusuf Xaaji ku guuleysato kursigaas ay ku guuleysato. Sababta ula dagaalamaya inay taa tahay bay dadku sheegeen idaacadaha badan ee Soomaalidan ka dhageystay. Waa run oo Ismaaciil ula dagaalamaya. Haddaba waxay isweydiina meeshani Ismaaciil ula dagaalamaya waan arkaynaa, laakiin Xasan door ku ka ciyaaraya, taa waan weli si fiican u kala caddayn karaynin. Laakiin Xasan door buu ku leeyahay arrintaasi, wuxuu door ugu leeyahay muhiima, isagaa Soomaaliya xakuma. Hadduu mar madaxweynihii Soomaaliya yahay, ay gabadhiina matalayso dalkii Soomaaliya, isagaa ku qasban inuu garab galo oo uu sameeyo siday arrintaasi ugu hirgeli lahayd inay ku guulaysato. Isagaa laga doonaya inuu sameeyo, inuu asaasay ahaydba guddi gabadha garab gala oo Afrikada mara oo tashkiiliya wadamada kale si gabadhaasi loogu codeeyo, ay u hesho cod badan. Ilaan shaqadu maaha in lama tago un waan inta la ismagacaabo lama tago un meeshoo doorashan ka qayb galaya lama idhahdeen. Waa inaad sii shaqaysid ood wadano badan la kulantid, dad badan la kulantid, si aad u heshid codad badan aad u heshid iyo taageero badan u heshid. Marka Xasan inuu cayime ahaydba ama uu sameeyo guddi inuu sameeyo gabadhaa garab gala oo dowladdu samaysa Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya maanta kursigaasi way u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay hadday Fawziya Yuusuf ugu fadhiisato kursigaasi wax badan bay waddanka Soomaaliya usoo hoynaysaa, anoona kala saaraynin oo Soomaaliya oo dhanba kala saaraynin ama waqooyi iyo koonfur iyo sida u kala saarayn, wax badan bay usoo hoynaysaa. Waxay usoo hoynaysaa waxa weeyaan, waa anigii hore u taabsaday, culaysyo badan oo maanta Soomaaliya saaran iyo dagaalo badan iyo weerar badan oo ugu hayo gaashaan ugu noqonaysaa. Waxay u fududahay inay marka halkaa fadhido inay wadan dowlado kale ama qaarado kale maamuladooda ay wax isweydaarsadaan, sida Yurub iyo Maraykanka iyo oo ay wax ka dhageystaan oy gaar ugu hadasho markay joogto. Cid u diidaysa ma jirto qofka mas-uuliyadda hayaayo inuu shaqada markuu joogana shaqada u qabto, si iskuramida u qabto, markuu ula joogo dee dad kalena uu dee yidhaahdo dee warba iloobina dee halkan tolkeyna way jiraan, oo yidhaahdo dee waa tii boqor madaxda tolkey ma mooga la yidhi. Marka waxa weeyaan haddaba kursigaasi Xasan muu diidan yahay? Ma odhan karo may, ma odhan karo may inay Fawziya fadhiisato muu diidan yahay Xasanoo? Ma odhan karo may. Waxaan u odhanaynin sababtoo ah ficilkii ma samaynayo gabadhaasi lagu taageeri lahaa si ay ugu guulaysan lahayd kursigaa inuu samaynayo waa halkiisa iskaba daaba hadduu fikirkiisa ayna soo gelin. Waxaan jecelnahay inay gaarsiiyaan dowladda kamid a inuu sameeyo gabadha guddi u sameeyo garab joogsada oo taageera. Laakiinse tan muujinaysa ugu muhiimsan waxa weeyaan weerar baa lagu hayaa Fawziya oo matasha Soomaaliya. Weerarna waxa ku haya waa Ismaaciil Cumar oo waa la wada sheegay, waa laga arkay idaacadaha Soomaalida aad bay uga hadleen.
Xareedo, weerarka Ismaaciil Cumar Geelaan aadaynaa. Marka haddii Ismaaciil Cumar uu weerarayo, Xasan uu weerarayaabay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa marka Ismaaciil Cumar qofka Canfarta ah uu leeyahay kursigaanuu u tartamaya, ma ka dhabbaa Macnihii qofkaas Canfarigaa kursiga ma la rabaa mise waa lugooyo oo Foosiye uu ku lugooynayo?
Sax, waxa weeyaan kursiga qof waad saxsan tahay. Kursiga miyuu la rabaa ninkaa Canfareed? Lama rabo kursiga ninkaa Canfareed, oo taa anaa kuu xaqiijinaya. Waxaana taa kaaga daliila oo kuu cadaynaysa oon kuu hayaa waxa weeyaan koowaad ee kuu cadaynaysa waxa weeyaan, horta ninkani wuxuu la hadlay, waxa la hadlay yar baa u tegey, arrin baa dhacday Jabuuti ka dhacday, yar u dhow oo uu isku dhow yihiin ninkan Canfareed, ninka Canfareed nin ay yara isku dhow yihiin, waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninka Canfareed ee kursigaan la doonaya uu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf weeyaan, Maxamuud Cali Yuusuf weeyaan. Ninkaasi waxa u tegay yar ay isaga isku dhow yihiin oo igaar ay isku dhow yihiin baa u tegay. Wuxuu ka yidhi waa adiga ka tegaya wasaaraddii arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad shaqo meel madaxa ii gelisiin intaanad ka tegin, waa kan tartanka aad ka qayb gelaysa caalamiga aad soconaysid. Markaa buu ka yidhi war anuma soconayo, waan joogaaye isug buu ka yidhi, horta imika shaqo kuma geyn karayo. Markaa buu yidhi adiga soconaya, haddaad socotay hadhow yaa gacan qabanayo yidhi. Markaa buu yidhi iska sugan, uma soconayo, waxaan waa arrimo siyaasadeed, meel buma tegaya anigu buu ka yidhi. Maaragtay, marka waxaad arkaysaa wasiirkaa dhan ee lagu leeyahay Jabuuti uu tartamayaa, uu og yahay isba inaanan loo dooran si uu meeshaasi uga qayb galo, uu meeshaa wax uga noqdo, looma dooran, loomana soo bandhigin. Waxaa loo soo bandhigay uun waxay ahayd si loo helo fursad, si looga dhigto maxay ahayd cudurdaar looga dhigto Foosiye lagu baabi'iyoon bay ahayd. Ninkani dhab maaha, Ismaaciilna dhab kama aha inuu meeshaasi geynayo ninkaasi, ninkaasna inuu tartamayo. Ninkaasna ma samaynin wax kulana ah. Waxa la sameeyaa sidaan hadda sheegayay, markaad kursi u tartamaysid waxa la sameeyaa wadano badan baa loo tegaa, dad badan baa lala kulmaa oo laga dhaadhiciyaa, oo waxa la doondoonaa garab isgarabtaag baa la doondoonaa. Waxa ugu horeeya ee Jabuuti ay ka heli lahayd isgarabtaag waxa weeyaan wadanada afka Faransiiska ku hadla. Haddaba Jabuuti miyay samaysay inay la kulanto wadanada afka Faransiiska ku hadla ama ururka wadanada afka Faransiiska ku hadla? Maya, taanaa ku hayo, waa hubaal la hubo. May samayn Jabuuti. Intay Jabuuti u tagtay saddex wadan ama laba wadan afka Faransiiska ku hadla may oranin kursigaa baan doonaynaa in la garab joogsada. Lama hadal urur baan leenahay wadanada afka Faransiiska ku hadla, Francophonie baa leenahay, urur baan leenahay. Waa ogtaho qaaradda Afrika waxaa ku hadla 20 wax ka badan wadan baa ku hadla afka Faransiiska. Intaayoo dhanba may doonanin oo may tegin Jabuuti, mayna weydiisan inaa la garab galo ninkan musharaxa ka socda Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf la yidhahdo, ma weydiisan. Waxay kutusaysaa inaa ujeedadu ayna ahayn kursigan waxa uu Ismaaciil u tartamayo ninkan inuu geynayo si uu kursiga u guuleysto, ee ay ujeedku tahay uun sidii Fawziye Yuusuf Xaaji looga celin lahaa inay ku guuleysato kursigaa, loogala dagaalami lahaa un ujeedku.
Waay, haddaba Xareedow, ma dhihi karnaa marka Foosiya waxaa loola dagaalamayaa maadaama Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo uu la dagaashanaa, uuna kula dagaashanaa macnihi arrinka badda, oo xitaa Geelle uu Soomaaliya kaga hiiliyey Kenya baddeenna Soomaaliya ee xuduudda baddii Soomaaliyana maxkamad la geeyey, ugu dambayntiina maxkamadaasi xukunka ay soo riday Kenya ilaa hadda aanay aqoonsanin. Fowsiyo cabsi laga qabo haddii kursigan saamaynta leh ay ku guulaysato oo Midowda Africa Commissionka o dhan ay fadhiisato in badda Soomaaliya rajada ay ka qabaan dulaalnimada Geelle iyo Kenya meesha inay ka bixi doonto oo baddii inay badbaadi doonto, ma arkayse, iyo dhulka Soomaaliyeed ee hadda la raba in la qaato, waxaasoo dhan in ma arkayse Foosiye ay ka hortegi doonto cabsi laga qabo, ma moodaa in Foosiye loola dagaalamayo?
Waa sax, waa saxsan tahay Aadan. Waxa weeyaan dadku idaacaduhu Soomaalida markaan arkay siday uga hadlayaan Fawziya loo diidan yahay iyo badankay ugu leeyihiin oo waxa Ismaaciil la doonaya ninka Canfareed. Waa naga sheegnay inuu ninka Canfareed la doonay, waxyaabo badan oo cadaynayana ay jiraan, hadalla afkiisa kasoo baxayna la hayo.
Marka idaacadaha Badanaa Soomaalidu dulucda way ka dhacsan yihiin, soo maha halka sababta
Way ka dhacsan yihiin, way ka dhacsan yihiin. Sababtoo taana waxa keenaysaa si fiican bayna u aqoonin. Idaacadaha qaar badan oo waxaa jira uu Ismaaciil maalgeliyo isagu iska leeyahay baa jiru samaystay oo mishaar lagu seeray, iyo waxaa jira qaar aan fahamsanaynba, intooda badan ma fahamsano ninkan dhaqankiisa siduu u socdo Ismaaciil Cumar. Annagu waxaan dadka ugu sharaxaynaa ninkan annagaa fahamsan oo ninkan annagaa waddanka iyaga u yahay, annagaa ummadda fahamsiinaynin ninkan. Ummaddan ilaa 10 sano iyo wax ka horeysaba waan ku dhawaaqnay, waanan ku qayliynay, waar waxaan lahay ninkan waa cadowga Soomaaliya. Wax badan baan ummadda soo hordhignay, ummadda way la qilacay, laakiin maanta inay badankoogu soo fahmeen baad moodaysaa Soomaalida ay qaateen. Laakiin waxa weeyaan, laakiin dhaqankiisa annaga waan ka warrami karnaa, waan fahmaynaa halkuu socdo iyo ujeedkiisa. Marka Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waxa uu waa la hayaa cadaymihii oo wax maanta lagu marmaya ma ahin. Waa adiga arkayey markuu Jabuuti joogay, golaha baarlamanka ee Jabuuti waa kii ka dhex yidhi madaxweynaha Kenya ka dhex yidhi Ismaaciil baa naga caawin doona badda Soomaaliya saan u helno, ma afkiisuu ka yidhi, soo ma ahayn waxaasoo wax loo joogay. Tan Etoobiya imikana inuu ku jiro waan aragno, waa ka Jiili iyo wax u yeedhay markuu IGAD madax ka noqday Ismaaciil Cumar, waa ka Jiili u yeedhay yidhi kaale Etoobiya ka caawiya sida badaha loogu marmay loo qaato, kaale ka caawiya yidhi. Isagaa wixii oo dhanba kala wada. Arrinta Foosiyana waxay ku lug leedahay dagaalka Foosiye lala dagaalamaya, waxay ku lug leedahay arrinta badda. Fooziya hadday madax ka noqoto ururka, ay meesha kursigaa fadhiisatay ku guulaysato, sheekada badda way baaba'aysaa. Lagu dawaqiyey iminka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed lagu dawaqiyey ee Etoobiya qaadanaysa bad iyo bad baa la siinaya, waxaana dhan way baaba'aysaa. Waxa loola dagaalamayaba waa waxa Fooziya, wax kale maaha. Haddii maanta halkaasi Fooziya Ismaaciil wuxuu la dagaalamaya waa waxaa sababtoo isaga mashruucan badda ee Soomaaliya, dhulka Soomaaliya Etoobiya siina laleeyahay, la xaraashaya dhulkii Soomaaliya, waxa ku jirayay waa Ismaaciil Cumar. Waxa soo mishinka soo sameeyey waa isaga. Taana waxaan horey noogu cadaysaba madaxweynihii Kenya waa kii caddeeyey, yidhi uu nala qabanayaa. Marka isagaa Kenya iyo Itoobiyaba kula jira inuu Soomaaliya kala googooyo, inuu badaheega iyo dhulkaygaba gado iyo macdanteeda gado. Waan ognahay, waa adiga adna ka hadlay Iraniumta inuu ku jiro Galmudug oo waxaanu marsada hoob iyo ugu hoos jiro waa Iraniumta inuu doonto. Marka iminkana Fooziya waxaa loola dagaalamayaa waa arrinta badda. Ismaaciil ninkani wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf kursigaa lama doonayo. Sababtoo meesha u keenay waxay ahayd si Fooziye loogu horgeeyo, ummad loogu kiciyo oo loogu horgeeyo, loo mijaxaabiyana. Haddii kale ilan Jabuuti inay taageertay Fooziya, hadday Fooziye ay Jabuuti taageerto, Jabuuti waxay ku guuleysan lahayd inay Fooziye usoo rido ilaa 20 cod ugu yaraan bay usoo ridi lahayd Afrikada hadday Jabuuti garab joogsato Fooziye. Sababtoo ah annagu waxaan la hadli karnaa wadamadii afka Faransiiska la hadlayay, Ismaaciil la hadli karaa, uu odhan karaa gabadha Geeska Afrika naga matalaysa waan garab joognaaye Soomaaliya noo taageeri odhan lahaa, waddanadana way taageeri lahayd adduunka. Ileen waa waxaa jira abaal baa jiro laysku yeeshaa, siyaasaddu abaal unbay yadna leedahay, marka waa la taageeri lahaa. Laakiin Ismaaciil wuxuu u keenay arrintan ilayn haddii Ismaaciil keeni waayo qof tartamaya isagu maxay noqonaysaa? Fooziye Xasan Sheekh Maxamuud baa la hadli lahaa oo odhan lahaa war gabadhan baa wadnaayo Ismaaciil oo noo garab joogso, noo taageer baa la odhan lahaa. Waddamadii afka Faransiiskana la hadlay saaxiibada ahaydeenna si loo odhanin arrintaasi oo aan usoo gelinba meesha arrintaasi. Wuxuu sameeyey musharax buu keenay buga oo beena oo dadka lagu jeedinayo oo lagu waalayuu keenay oona run ahayn buu keenay meeshii. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagaana afkiisa keenay. Marka arrintan Fooziye lagula dagaalamaya waxa weeyaan hadday Fooziye kursigaa ku fadhiisato.